Saaxiibta uu ogolyahay iyo waxyaabo lamida dumar iyo calool jileecoodi. Hah, tan kusoo socotaa ka weyn, tan kusoo socotaa ka weyn, maxay ka og tahay? Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Hibo Official, meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo sheekadii xiriirkii xumaaday, qaybtii afraad ee aada naga sugayseen. Dabcan wiilkii Maahir ahaa markii uu banaanka u baxay uuna ku fikiray qaabkii labadan gabdhood ugu kala keeni lahaa. Hadda ka horna waatuu intuu ku fikiray tashtay, isdhahay: "Guriga ma tagtaa? Gabadhan guriga u dir, ma tiraahdaa xaaskaaga ku noqo ee ku dheh gabadha guriga u dir, ee anagaa isku filan, annagaa waxaynu qabsanayno." Wuxuu haddana sawirtay inaysan marnabo ka yeelaynin xaaskiisa arrintaas oo aynay ogolaanaynin marnaba gabadhan inay ka tagto, maxaa yeelay iyada way ogeed inay gabadhan saaxiibadeeda tahay qofta keliya oo iyada garabkeeda taagan 24-ka saac, waayo iyada haddaysan ahayn inaysan dad kale haysan ayay ogtahay. Ninkaan talaa ku caddaatay, wax badanuu fikiray, wuu isla hadlay, wuu sheekaystay, talo meeluu ka bilaabo garan waaye. Banaankiisuu cabaar fadhiyey. Maskaxda kolba dhinacay u shaqaynaysaa. Mar waxay u fikiraysaa: talow yaad kala tashataa arrintan? Talow maxaad ku samaysaa? Xataa heer mar wuxuu ku fikiray inuu guriga dhanba iskaga tago, calashaan gabadhan gabadha kale madaxeeda, si labadan gabdhood uusan iskugu arkin mar dambe iyagoo isla taagan, waayo wuxuu aaminsan yahay Maahir in xaaskiisa ay ka mashquulisay gabadhan Ismahaan ah. Amran iyadu waxaas dhag jalaq uma siinayso. Xilliga ayba la qaadanayso saaxiibadeeda Amran ayaa wax walba uga qaalisan uguna muhiimsan. Sheekada way dhammaan, way socotaa weli. Ninkaan fikirkiisa wuu wataa, arrin meeluu geeyu la-yahay. Wuu xisaabtamay, wuu fikiray, wuxuu is dhahay: 10 mar inta u tagtid ma ku tiraahdaa, "Saaxiibey, gabadhaan wareeji"? Haddana wuu ogyahay inaysan ka ogolaaneyn. Isagoo derbiga keligii fadhiya oo fikiraya oo yaaban, waxaa u yimid saaxiibkiis Cali. Saaxiibkiis ayaa weydiiyey wax ku dhacay maalmahan oo ka qaldan. Wuxuu ugu jawaabay: "Saaxiibow, aniga ma aqaan waxaan kuu sheego iyo waxaan kaa qariibo. Saaxiibow, saaxiibo ma nihin miya? Soo iskuma ogin inaan waxba kala qarsan? Ragga saaxiibada miyay wax kala qarsadaan? Haddii aad wax iiga baahan tahay, laga yaaba inaan maanta garab ku siiyo. Bliis, dhibka ku haysta ii sheeg," iyo waxyaabo lamida ayuu Cali yiri. Arrinta sheekadii meeshay ka bilaabatay. Ninkan wuu soo booday, wuxuu ku yiri: "Saaxiibo, aniga dhib ay haysto. Aniga gabadha aan soo guursaday, gabar saaxiibadeed ah ayaa guriga la joogto, marna walaasheed ah. Nafta Ilaahay ayaa ii timid. Xaaskayga habeenkii inta aan wada jiifna ma ogiye in kalama arko oo waqti lama qaato oo uma sheekeeyo oo lama sheekaysto. 24-ka saac booska aniga la iiga baahnaa waxaa ku jirto saaxiibadeed. Cunto haddii la dhaho, saaxiibadeeda ii keenayso. Biyo haddii la dhaho, saaxiibteeda ii keenayso. Wax walboo aniga aan rabo saaxiibadeeda ii samaynayso. Xaaskaygana waa mid saaxiibadeed ay wax walba u qabato. Marka aniga waa isku dhibsado labadooda, si aan u kala reebana ma aqaan. Saaxiibow, sideen waxyeelaa? Faamilka uma tegi karo, uma dacwoon karo, gabadhan halayga wada ma dhihi karo. Gabadh Ismahaana wax magaalada u joogo haba yaraatee ma jirto oo aanan ahayn naagteeda." Saaxiibkiis wuu yaabay, wuu fikiray, arrintii way la dheeraatay, way la xumaatay, wax walbuu samaystay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, wax gabadha ma la qabaa?" "Maya, lama qabo." Marka ninka Caliga ah waa xaasle, wuxuu leeyahay ciyaal, saddex ciyaala iyo naagu qabaa. Wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, gabadhaas haddii loo helo nin shukaansado, naagtaada way kaga mashquulaysaa, adigay kuu soo jeesanaysaa, because gabadhaan hadda weyn la-aan waa labada gabdhood waxaas daba dhigaya. Saaxiibtaana waxaa ku jira qadarin aada u weyn oo isleedahay qadari saaxiibka saaxiibtaa ay isleedahay ku jirto, waana qof lasoo mutaystay. Marka sideen waxyeelaa? Sideen u kala mashquulayaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga saaxiib ninaa naagaa qabaa, laakiin ninaa naag qabin raadi, gabadha ha shukaansado, lambarkeeda sii, ha lagaa boojeeyo si au kala mashquushiyo." Fikir fiican waayo dhahay, laakiin saaxiib, adiga qofaan ahayn ma garanayo aniga. Cali wuxuu ku yidhi: "Aniga taas ma samayn karo, laakiin hal aqligan kugu darsanaya. Waa khiyaanada taalo adduunyada oo idin caqligaan la isku darsanaya." Wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaad samaysaa lambar kale samayso. Lambar kale markaad samaysatid, Qoftan lambarkaas kale ka wac, xiriiri, adiga shukaanso, banaanka ku wac, banaanka ku balami. Aniga walaashay, naagteeda, saaxiibteed, walaasheed see u shukaansadaa? Shukaansuu dheh naagta. Naagta markaa shukaansatid oo adiga banaanka aad u bixisid, naagtaada waxay ku helaysaa waqti, tana waxay ku mashquulaysaa waqti. Laakiin adiga adigoon kusii fogaanaynin, gabadhan shukaanso si xaaskaaga ee uga harto ee labada gabdhood u kala boojoogaan. Fikirkii wuu la xumaaday Maayir, wuu wareeray, wuu yaabay. Wuxuu isdhahay, talow sidee ku suurtagelaysaa? Saaxiib, lambarkeeda anaa kuu keenayaan dhahay, beritooda lambaraan kuu keenaa, lambarkeeda kule saaxiibtaa mobeelkeeda ka raadi, ka qaado lambarkaas, kaba kala sheekayso. Waayahay dhahay Maahir. Go-aankii uu soo qaatay, saaxiibkiis fikirkiisa u siiyey, fikirkii uu soo qaatay, uu iska soo baxay, gurigiisa uu soo aaday. Subaxii dambe waxaa u keenay lambarkii saaxiibkiis Cali, lambar cusub. Atirishada la soo wacay. Ismaxanaye, abbaan fiican tahay? Waxaan ahay qof ku jecel, wanaagaaga jecel, 24-ka saac kaa fikiraya. Intaan lagu guursanin xataa waa ku jeclaa. Markii lagu soo furayo waxaasoo dhan waa ogaa, jaanisa kuugu sheegaan waaye, kanaan waaye. Gabadhi wuu diyaariyey, wuu diyaariyey. Ayada waxay taagan tahay, maya, aniga nin ma rabo, nin jabkii hore iga soo maray aan ogahay, hadda iyo hadda u dhowna nin aniga diyaar uma ihi, saaxiibo faraha iga qaad. Waa is adkaysay, asagana kamuu daba harin, lambarkeedu saaf garaystay, magac faalis wuu u sheegay. Habeenkii intuu guriga joogo oo keliya bes uu ka nastaa gabadhaas. Markuu xafiiskiisa joogo wuu soo wacaa, markuu banaanka joogo wuu soo wacaa, markuu saaxiibkiisa la joogo wuu soo wacaa. Muddo dheer kadib adiga gabadhaas isku adkeynaysa, isku adkeynaysa, isku adkeynaysa, naf iyo shaydaana xiriiree, way ogolaatay, iyadoo aanan u malaynayn ninka saaxiibteed qaba inuu yahay. Diyaarin dheer kadib, shukaansi dheer kadib, Maahir wuxuu ku howlan yahay sida labadan gabdhood u kala geen lahaa. Ma aha mid gambanaayo ama ka baqaayo in ay ogaato Ismahaan cidda uu yahay iyo inuu dumaashigeed yahay. Caqli kaluu la dheelay. Guriga markuu imaaday wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto Ismahaan, una sheekeeyo, la qoslo, shaah la cabo, hebeloo la yeelo, waxay qabanaysa dhinac kala qabto. Diyaarin dheer kadib oo tii telefoonka usii dheer tahay tan guriga, xaaskiisa Amran iska naso, anigaa aala soo qabanaya Ismahaan. Waxaan xaaskiisa waxay taagan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marba hadduu dumaashadiisa ogolaaday, waa kii Ilaahay guriga geey, waa kii Ilaahay saanyeel. Ma aqaan maalmahan ninkeyga nin fiican u noqdo, qaar Allah siiye, saaxiibta uu ogolyahay iyo waxyaabo lamida. Dumar iyo calool jileecoodi. Hah, tan kusoo socotaa ka weyn, tan kusoo socotaa ka weyn. Maxay ka og tahay Ismahaan maskiinta? Ayada naftirkeeda shabaqa loo daadinooyaa, shabaqa loo daadinooyo, laakiin ma ogo. Waxay is leedahay dumaashiga oo ku fahmay oo kaa dhigtay abaayo camal ama kaa dhigtay saaxiib ay waaye qofkan oo ay isfahmaysaan. Sheeko dheer kadib way yaaban tahay Amran. Qolka hadday ku jiraan fadhiga, waxaa fadhiyaan Ismahaan iyo ninkeeda, oo Ismahaan iyo iyada Amran ninka qabay, oo qoslayaan, sheekeynayaan, baashaalayaan, shaah soo karsanayo, daanga dubanayo, iska baashaalayo. Ninaa sir badanuu gabadhan u dhigooyaaye, wuxuu ka diyaariyey marka ugu horeyso walaaltinimo tii ugu macaaneed iyo saaxiibtinimo tii ugu macaaneed, heer ilaa ay ku kalsoonaato hadduu dhahona keen banaankaa aadaynaa xataa ay raaci karto uu gaarsiiyey. Ilaahay kuuma darnaadee. Marka waxaa jirta habeen habeen uu xaaskiisa dhihi jiray, nabad banaanka nagey, casho aan kasoo cunno, aan soo baashaalno. Laakiin iyada waxay dhihi jirta, maya, saaxiibtay ila socon ma bixi karin. Isna wuxuu dhihi jiray, labadaa keliya aan rabaa inaan ahaano si aan u sheekaysano. Caawaba saaxiibkiisa is arkeen. Saaxiibkiis markay is arkeen, fikradu kusoo dhaliyay, wuxuu ku yiri, saaxiib mi ahaa, naagta wad maqaayad gee, casho soo sii, sambaatii ka diyaari. Waayah, habeenkan kaleeto wuxuu yidhi, haye, naagtiisii oo joogto ma dhihi karo ilaane, nakeen Ismahaan maqaayad kasoo wada cuneenaye. Wuxuu yidhi, Amran, dhowr habeenaa iga diidi inaan soo wada casheenayo, adiga ilaa saaxiibtay bixin baxay, had saaxiibta waa isfahna, waa walaashay, nakeen saddexdeena waa soo wada casheenayna. Diyaarsi lagu jiraa, waa la waday maqaayad, lagu soo wada casheeyey, baashaalka adduunka kaale arag. Saddexdoodii oo faraxsana guriga kusoo laabteen. Marmar xataa xaaskiisa markay urido banaanku ugu soo baxa, wuu u sheekeynaa, wuu la sheekeysanaa, waa la wada qoslaa, waa la wada baashaalaa. War dadka waxayba noqdeenba dad iskaga dhow Amran iyo Ismahaan labadan qof. Yaa filaayo in oo ninkii nacbaay ninkaan naceeba u duugan Naceebka u duugana waxay tahay xaaskiisa gabadhan inuu ka fogeeyo rabaa, uu labadooda iska hor keeno, wejigooda uu baaba'o meeshaas. Abaaheeleedaan u diyaarinayaa. Abaaheeleena qabaarmoog waaye, waa qofaan dad iyo ehel midna lahayn oo dad ay u tahay saaxiibteeda ninkeeda uu iska aamintay. Waa la sheekaystay, sheeko dheer kadib, sheeko dheer kadib, sheeko dheer kadib, wuxuu yiri: "Saaxiibay, aniga waxaan rabaa marmarka qaar gurigan keliya boring ku ahaanin, ku caajisin. Xaaskaygana waa iska taqaanaa, waa iska qof isku Amran waxay ahayd qof isku guriga inay joogto jecel oo banaan aan u bibixin, halka ay la qaybsanaysay murugada Ismahanayso, laakiin murugada Ismahan hadda way kasoo dhayantay. Marka wuxuu yidhi, maadaama ay Amran banaan banaan jecleen, haddii aan israacnana si kaleeta inoo fahmaysaa. Ka waran haddii labadeena keliya aan cawada banaanka kasoo wada casheeno oo shaleemo ku geeyo, soo wada baashaalno, soo wada xeeno, ka waran?" "Dhib mala dumaash, waa israaceenaa." Abaaheley habeenka kale keligeedaa la waday, magaaladaa la geeyey, cashaa lasoo siiyey, shoppingaa loo soo gaday. Amran waxay ku tiri: "Waxaan aadayaa qiyaamo saaxiib aa meesha ka bilaabanayso." Amran markay baxayso waxay ku tiri: "Farmashiyan kadinka doonaa, maa iska joogtid, Maayra kaaga soo gaday." Iyo "Maya, Maayir ma iga soo gaday, Maayir magaalada u socdaa, anaa doonanaya, aada u xanuunsanay." Sidii ay ku baxday. Hadhowna guriga lama soo wada gelin, waxaa soo galay Maayir oo keliya. Ismahaan soo hormartay, Maayraa ka dambeeyey, si isaga darjiinku ugu soo haray si aan loo fahmin. Wuxuu u sheegay markaan Ismahaan Maahir keliya ma rabee, Ismahaantaba way rabtaa la sheekeysigiisa iyo la qosolkiisa, because baashaalka labada qof mar haddii ay isku bartaan, waxaa waaye qofka qofka kale wuu qabanayaa. Ninkaa khiyaano wataa, laakiin Ismahaan khiyaano ma wadato. Khiyaano la-aantii waxaa ku gashay kalsooni dheeraad ah iyo in dumaashigeed ay ka dhigata saaxiib, walaal, wax walbo. Habeenkan wuxuu yiri marka: "Atriish, magaalada caawa kaa keena, waa kanaa soo wada casheyna, soo wada baashaaleen." Gurigeeda kusoo celiya. Gurigeeda markuu kusoo celiya, Amran wax shaki ah kuma jiro, waa iska jirta. Ismahaan qolkeeda gasho, way seexatay. Subaxi dambe a wuxuu la kulmay saaxiibkiis. Saaxiibkiis markii la kulmay, waa shaydaan kale fikrad kale soo siiyo oo qaab daran. Wuxuu yidhi: "Saaxiib miya ahaa? Qoftaan kaba dhameeba ka waransa isku tir maalmaha waa isku dhownahay, ma ahane saaxiibbaa caadi ahaynaa nahay, aadaa iskugu dhownahay. Ayada xataa Ismahaan soo ula sheekeysan jirta, Amran soo ula sheekeysan jirta oo lama sheekeysatee, waxay la sheekeysataa 24-ka saac aniga oo gabadhi markaan shabaqa waaba ku jirtaa buu kusoo dhacday. Kusoo dhacday miya ahaa? Gabadhaan si gabadhaada ay kaaga fogaato waxaa ku samaysaa qalqaali, jaceyl ku abuur." Jecel ku abuuritaankia marka sheekada marka hore way kasoo tagtay sidii hore ee ahayd. Awal walaaltinimo iyo baashaal iyo heblo iyo kana ahayd. Hadda wuxuu bilaabay habeen dhaaf inuu dhaho cashan ku wadaa, hay isdiyaari, banaanka u baxaa le dheh. Amran ma shakiso, ismadahan saaxiibta ayaa macnaha meel kale aadisna. Adi habeenkii maxaa u baxdaa? Meeshaad joogtid jeeg, waxaa kusoo doonaye. Ninkeeda waxay ku leedahay: "Saaxiibtay maalmahan problemka haysto xoogaa waxaa moodaa inuu kasoo yaro dhammaanayo, saa adiga saaxiib ula noqoto." Way iska qoslaysaa. Magaaladayba aaday, wadaday kasoo baratayba, buuqi iyo xoogaa rabshadii way kasoo yaraatay. Haa, aniga naftirkeyga waxaan isdhahay garab si u taagan yahay si saaxiibtaana ay u noqoto, maxaa la dhahaye, adigana kaaga walwal la-aato, iyadana bal dhibaatada haysata la qaybso. Sidii sheeko dheer kadib, diyaarin kadib, Abohelow gabadhan wuu jeclaadayba, wuu jeclaaday, iskamana warhaayo inuu jecel yahay. Asi weli wuxuu isleeyahay waa la goynaysaa, laakiin Ismahaan ayadana waxay isleedahay wiilkan walaalkaa ah aa aadka ugu kalsoon tahay ee dumaashigaa ah ee saan ah. Kadib habeenkii ku xigay ayaa banaanka la isku balansaday labadooda. Ismahaan naftirkeeda jeceelaa galay oo meesha jeceel kama maqneen, asagana jeceelaa galay, laakiin jeceelkiisa jeceel gooyo wadatuu ahaa. Ismuusan lahayn xaaskaaga ayaad qof kale ka jeclaanaysaa. Habeenkii dambe banaankaa la isku balansaday. Banaanka markii la isku balansaday maxaa dhacay hee? Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa sheekada qaybteeda afraad. Asxaabay, waxaad naga sugtaanba qaybteeda shanaad. Intaan ku kulmayno qaybta shanaad iyo sheekada, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.